Muuqaal ay duubeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa wuxuu gilgilay dunida oo idil. Muuqaalkan waxaa duubay dhalinyarada Team 27 qaybtooda magaalada Nairobi. Muuqaalka asaga ahaa wuxuu noqday muuqaal dunida dhan wala gaaray. Muuqaalkan sida hadda kuu muuqato waxaa like saartay 5 milyan, adi ugu dhowaad 6 milyan ayaa like saartay. 5,900,000 ayaa muuqaalkan like saareen. Muuqaalka dadka Soomaaliyeed, inta badan dadka Soomaalida ah ee muuqaalkan daawaday way ka hor imaadsanaayeen oo muuqaalka way caynayeen ayagoo u imaadayna. Horta muuqaalka waxyaabaha gaday, waxyaabaha uu halka ku gaaray ayaan isla eegi doonaa. Muuqaalka waxaa like saartay 5,900,000, adigu ku dhowaad 6 milyan ayaa like saartay. In muuqaal qof Afrikaan uu duubo, haddana Soomaali ay duubto, haddana 5 milyan ay like saaraan, horta way adag tahay. Oo views noocaasa inaa hesho aad iyo aad ayay u adag tahay. Muuqaalka viewskiisa haddaan kuu sheego waa yaabe. Muuqaalka waxaa daawatay 222 milyan. 222 milyan ayaa muuqaalkan daawadeen. Taas micnaheeda waxay tahay muuqaalkan dunida oo dhan waa wala gaaray. Africa, Asia, meel uusan gaarin ma leh. Waxaa share garaysay 130. Share-tu iska caadi. Commentiga ima waxaa comment ka bixisay 48,000. 48,000 oo qof ayaa comment ka bixisay. Muuqaalada Soomaalida heerkaas ma gaari karaan, laakiin dhalinyaradan Team 27 muuqaalkooda wuxuu noqday muuqaalkii ugu horreeyey oo qof Soomaali ah uu soo duubo oo intaas oo like hela ayuu noqday muuqaalkan. Actually aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Commentigiisaa galay. Commentiga waxaa loo qoraayay, inkastoo af Soomaali ay ku qoraayeen, "Waxaan dhaqankeenna maahan, muuqaalkan annaga ayuu sawir qaldan naga bixinayaa," adiga waxyaaba noocaas ah ayaa meesha ku qornaayeen. Commentiga dadka ajaaniibta ah ee muuqaalkan daawadeen ay soo qoraayeen waxaa kamid ahaa "Short people are suffering," dadka gagaaban meeshan way ku dhibaataysan yihiin oo kale. Yacni muuqaalka unbaa reaction laga bixinayay. Dad waxay soo qoraayeen They all look so good," way qurux badan yihiin. Dad waxay soo qoraayeen "Feeling like smiling." Dad waxay soo qoraayeen "I really sad for all balloons," balloonyada la jijibiyey. Adiga qof kasta commentiga wuxuu ka bixinayay muuqaalka. Dad waxay leeyihiin way dadka dhan saan isugu egyihiin, dhalinyarada meesha taagan maxay sidaa isugu egyihiin ayay soo qoraayeen. Marka dadka ajaanibta ah muuqaalka oo keliya ayay focuska saarayeen oo waxay lahaayeen dadka maxay iskugu egyihiin, oo waxay ku wadaan wiilasha Soomaalida ah way aysaan iskugu egyihiin. Dad waxay soo qoraayeen dadka, adiga qof walba commenti ku aadan muuqaalka ay comment ka bixinayeen. Laakiin dadkeennii, kuwa Soomaalida aan ka wadaa, oo muuqaalkan daawadeen, dhammaan dhalinyaraday caynayeen oo waxay lahaayeen like ayagoo niman rag ah ayay naag hoos taagan yihiin. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, haddii viral noqotay inaad ku dhigtaan waa laga fiican yahay. Baashu markay dunida kala gaarto waxaa la rabaa in aan yani isku faanino oo gabdhehena aan faanino oo wiilasheena faanina la rabaa, mogtahay? Laakiin haddii ka waran wixii aan anaga isku caan jirnay aan halkaa geena, ka waran midac wuxuu soo qoraa "Anima Xalimo hoos istaaga." Marka waxaa la yaaba waxay tahay dadka ajaaniibta ah muuqaalka unbay comment ka bixinayeen, annagana annaga is caynayno. Qaar waxay leeyihiin "This not our culture." Qof walbo adig like negative unbuu sheegayaa. Taasna qalad waa. Dhalinyaradan hadduu muuqaalkoodu halkaa gaaray, annaga waxay naga mudan yihiin inaan garab siino oon garab istaagno oon support gareyno oon qofkii Afrikaan oo caynaayo oo wax ka sheegaan aragno aan u daadan ayay naga mudan yihiin. Dhalinyaradan meel wanaagsan ayay gaareen. Qof Soomaali ah inuu halkaa gaarana aad bay u adag tahay. Hadday gaareen marka inaan support gareyno, aan garab istaagno aan ugala baxnaa. Inaa qaar baa gabadha caynaya, qaar baa wiilasha caynaya, qaar baa Soomaalida caynaya, waxaas waa laga fiican yahay. Muuqaalkan like u helay koley intaa kuu saari doonaa, commentigu helay, viewska u helay, dunida kale siiba Afrikaanta inay helaan way adag tahay. Marka aniga markaa muuqaalka arkay aadaa ugu farxay. Sabaha ugu farxay waxaa kamid ah, horta kow, maalmahan dambe social mediaha caalamka oo idil inta badan anagaa haysanay. Qof haddaa aragto qof laga hadlaayo la hadal hayo waa Soomaali. Gabadhii Elon Musk ku dhigneed oo Elon Musk iyo gabadh is haystay gabadh Soomaali ahayd.
Minnesota wax ka jira waa aragta, Soomaaliya la haystaa. Adiga maalmahan dambe waxaa malaysaa miidiyahaba, adiga maalmahan dambe waxaa malaysaa inaan miidiyahaba aan ku furnay shucaac. Marka waxyaabaha ugu farxa waxaa kamid a marka inaan halkaas gaarno oo aan dunida dhex galno. Aniga aad baa ugu farxaya. Waxyaabaha muuqaalkan gaday ee halkaa gaarsiiyey, kow horta dhalinyarada aad iyo aad ayay ugu libisnaayeen oo libiskooda maasha Allah lagama sheekeyn karo. Midda xigta, barnaamijka ay sameynayeen wuxuu ahaa barnaamij qof kasta uu fahmaya, ilan af Soomaaliya ma saarna, mogtahay? Qof kasta oo adiga qof kasta waa fahmayaa, hadal ma saarna, laakiin waa action oo wax qof walba fahmaya waay. Actionkana yani ma u baahna yani hal community ah, caalamka dhan ayuu gaarayaa. Midda xigta, gabadha actually gabadh aad aad u qurux badan ay ahayd oo hadda commentiga lagu ammaanayo. Waxaa la gabadha aad bay u qurux badan tahay, wiilasha actually waa la ammaanayo, way qurux badan yihiin baa lahaa. Adiga dhan walba waa ka dhamaystirnaa. Waxyaabaha sababay marka muuqaalkan inuu halkaa gaara waxaa ka kow ah heesta saaran. Heesta saaran hees waxay ahayd maalmaha yani viral ahayd oo wixii la saaraba viral ayay noqonayaan. Waxaa dadka soo jiitay waxaa waaye marka oo ilaa haatan laga sheekeynayo gabadha dooqeeda. Waxaa la leeyahay mid iyada ka dheer ayay dooratay. Dadka inta badan saasay soo qoraayeen. Commentiga dhan waa akhriyay, 48,000 uu ahaa. Inta badan waa akhriyay markaa barnaamijkaa sameynaya. Marka muuqaalkan ayaa noqday muuqaalkii maanta ugu saameynta badnaa ee dunida haysta TikToka. Wuxuuna ahaa muuqaal dhalinyaro Soomaali ay soo duubeen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Team 27 waxaa leeyahay dunida waa gaari kartiin haddii Soomaalidaba ay idin aamintay oo maanta Soomaali idin yani ingarab taagan tahay, dunidana dabcan waa gaari kartiin. Hamigiina ka dhabeeya. Dhalinyarada Soomaalida ah markay team samaystaan, inta badan yani waxaa soo dhexgala madmadow iyo waxyaaba xumaan xumaana soo dhexgala. Adinka waxaa idin dhihi lahaa, anoo barnaamijka ugu faa'iidaysanayo, weligiin waxaa focus garaysiin in dunida aad gaartaan. Waxyaabaha yararka ee madmadowga indhex yaalana dabcan waa wax dee iska leef saqiir, waa la xalin karaa, iska xaliya idin dhihi lahaa, si hamigiina iyo waxyaabaha aad haminaysaan aad ugu miro dhalisaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed muuqaalkaa markay arkeen qaabkay ugu falceliyeen, hal iyo labo.
Fiidiyogan aad aragtaan waa fiidiyoogii ugu horeeyey ee caddaan iyo Carab iyo ajaanibba ee commentigiisa muuqaalka timaado. Sababta oo muuqaalkan uu viral u noqday, dadweynaha dhan uga qayb galay, waxaa saarneed heesta saarneed ayaa hees viral ahayd. Taa markii laga yimaado, muuqaalka waxaa sameeyey waa Team 27 baa malaynaya, waa team Soomaaliya, waa dhalinyar Soomaaliya. Markaad fiiriso muuqaalkaas aad aragto, shucuuraha dadka iyo heesta lisi saaray oo dhan baa islehaaday. Markaas wuxuu soo jiitay malaayiin ummada ayuu soo jiitay. Qof walbana fikrad gaara iyo shucuur gaara iyo aragti gaara ayuu ugu dhiibanaya. Sababaha ugu dhiibanayana waxay ahayd muuqaalka ayaa wuxuu lahaa indho soo jiidasho leh.